Khaatimo annagaa iska Isaaq waxay ku faanaan, annagaa Somaliland leh, annagaa xoraysanay, annagaa u dagaalanay, annagaa jabhad ahayn, annagaa ahayn SSM, waxaas yidhahda. Khaatumana Dhulbahanta tee rabaa taas wey. Wallaahi billahi tala, nimankaa war Majeerteen oo aamusan baaba la qaatiday, iska dhicinaysa, iska dhicinaysa, wixiina ka dhacsada. Markii Dhulbahanta baxo, dee meesha waa banaananaysaa, taa ku tashada. Laakiin nin qaawan oo kale waxa igu darso berrina aan ku libin sheegto, wallahi ka fogaada. Warsangeli dhulkiisu muran kuma
Taasuna waa anagu waxaa rabna dad midaysan oo meel iska soo saar inaan noqono. Kowdhe aana cidoo leefleefin oo leefleefidaan joojino.
Maxay tahay? Laakiin Khaatumo State baa Maakhir lagu daraya oo Warsangeli baa laba loo kala jebiyey oo sudaankii meel buu marayaa, dadkii kale meel bay marayaan. Maxaa khaldan?
Habar dee suldaanku isagu dee waa meeshu mar talay, anigu ma saarin kow.
May, meel iska soo saara, dad noqdo, qabiil meel degan baa tihiin, bad leh, buur leh, bannaan leh. Laakiin wallaahi bilaahi ha noqonina dadka daba yaalla oo berrina hartiga kale hadday soo ordaanna waxaa leeyahay isharti isharti yidhahdaan. Adeer, anigu Sanaag wax ka degaa, niman Cabaas Muuse abaa degaa. Taas aamina, ku tashada. Dhulkaas dhul lagu muransan yahay maaha. Dhul Khaatumo Allah idinku dilo, meeshii aad xoraysateen degnaada. Horuma ceebba Warsangeli lama haysto dee. Warsangeli dhulkiisa lama haysto, muranna kama taagna. Maxay tahay murankan aad sheegaysaan iyo ishaysigan?
Habri, anaga cidna dhul naguma haysato dee, mooj walaa wax qaldan.
Maya, waxa miidiyaha la marinaya, fiiri, dadka miidiyaha wax marinaya waa waxa waxaasaa run dadku qaadanaya. Marka waxa in laga hortago wey oo runta loo sheego dadka.
Run weye, run weye, habar macaan. Haya habar macaan, kusii salaamay, hore u soco. Haya habar.
Waxaan idin leeyahay, ilmaada reyaal, run baa idin sheegaya, Khaatimada Allaha idinku dilo. War abtiyaal maxaa ugu yahay? Jeex dhan baa abtiyadaya, maxaa ugu hilin waaya? Anigu nin abtile baan ahay, nin labada dhanba ka nool baan ahay, labada dhanba nin ka nool baan ahay. Laakiin abtiyada waxaa moodaa inay hurdaan, inay hurdaan baa moodaa, inay hurdaan oo sandanadii waagii Maxamed Cali Shire ay soo noolaanayso. Waayo dee Firdhiya wuxuu leeyahay gobolka Sool Sanaag aniga ka mas-uul, aniga ka madaxweynaha. Tan ibtilada nagu dhacday taas weeye, wallaahi bilaahi tallah, ibtilada nagu dhacday taas weeye. Gobolka wax ku baranay, wax ku soo kornay, intaan kula ekaanay, inaadan cidna annaga uga yeeli mayno inay maanta iska sheegsheegtaan isharti isharti. Harti maba aqaanaa, harti meesha lagama yaqaan badii. Meesha niman Warsangeliya, niman afar xabo oo Cabaas Muuse xirxiran baaba jooga, maba lagama yaqaanba. Run baan idiin sheegaya, wallaahi lagama yaqaan isharti iyo hartiga waxaa sheegaysaa. Laakiin haddii Harti la sheegayo, nimanka Maxamed Harti ee Puntland leh, ee dekedaha leh, ee magaalooyin kaleba waxa lagu darsaday. Haddii laga baxayana waxaan leeyahay, war Dhulbahantu haddaad baxdeen, Warsangeliyow danbaaba idinku jirto oo Majeerteen waaba meeshii faaruq bay noqonaysaa. Idinka iyo Majeerteen kale waxbaa helaysaanba, waxaad saluugaysaan baa helaysaanba. Laakiin Majeerteen wayna qadiyeen, Majeerteen waxba nama siin, waxa hala joojiyo. Ma garat magacan Harti oo luwan yahayna dee waa abtiris meel mara oo abtiris, laakiin yaan laga dhigin in wax lagu qaybsado, in wax lagu yahay, in wax layskugu qabanayo. Haddii hilo tahay iyo dagaal iyo dhiig iyo haa, laakiin no, nin walba dantiisu wataa, dantiisu wataa. Maanta gobolkii Sanaag waxaa leeyahay gobolka lagu muraysan yahay. Awal dowladda Soomaaliya maxay lahayd? Gobolka Sool baa lagu muraysan yahay, Somaliland iyo dadka degan baa ku muraysan. Maantana maxaa la keenay? Gobolkii Sanaag baa lagu muraysan yahay. Marka taas ma qaadanaysaan? Tan labaad waxaan leeyahay, war niman halkaas afar xabo Cabaas Muuse waxaan leeyahay, ama afar ahaada ama shan ahaada, inaad gobolka waa degtaana ka hadashaan, mawduucyada iyo barnaamijyada socda ka hadashaan. Alle ha idinku duwo, Alle ha idinku duwo inaad ka hadashaan deesha degan tihiin, meeshaad degaan ku tihiin, meesha aad ku abtirsataan. Alle ha idinku duwo idinkana. Waxaana idin leeyahay, nimankaa Dhulbahante, Ilaahay idinkana khaatimada ha idinku dilo, khaatimada Alle ha idinku dilo. Dhulkiina waad joogtaan, dhulkiina waa degan tihiin, waa xoraysateen. Maa dhow baa rabtaan? Hadda fiiriya, taariikh baa qormaysaa. Maanta haddii Warsangeli ay Dhulbahante wax ku darsadaan, sida hadda la sheegsheegaayo ay miidiyaha marinayaan la sheegsheegaayo, waxaan aaminsanahay inay Isaaqalka ka yidhahdaan annagaa Somaliland u dhimanay.
Annagaa xoraysanay, annagaa halganay. Wallaahi bilaahi tallaahi inay maalintooda odhanayaan annagaa xoraysanay. Warsagalow, maxaa nagu darsateen? Annagaa Isaaq iska saarnay, maxaa nagu darsateen? Waan run, maxaad ku darsateen? Waxba kuma aydan darsan. Khaatimo miyaa la dhisateen? Waa maya. Khaatimo iyadoo dhisan baad maanta in liya kaale. Khaatimo maanta lama dhisayo dee. Beesha Warsagele waxaan leeyahay, Khaatimo maanta lama dhisayo. Khaatimo way dhisnayd, hadday wax noqonayso, hadday baaba'ayso. Hortayna taa fahantaan isku daya. Khaatumo shalay markii la dhisayay, la qorsheynayay, maxaad ku lahayd? Maxaad fadhiga ku lahayd? Waxba kuma lahayn dee. Waana loo yeeray gadaal. Hortaa iska ilaaliya. Wallaahi qof kastoo Warsangeliya, ceeb baa idinku soo socota haddaad tan aad sii daawataan oo aad tiraahdaa is harti, is harti. Meeshaanu harti laga yaqaan ma arag, ma arag harti, harti laga leeyahay harti baa le halkan ma arag. Dhulkan dhul Warsangelaya afar xabo Cabaas Muuse abaa iska leh oo degan, Ilaahay ku beeray. Waxaa idin leeyahay, ilmaa reero, aamina inay nimankaas aad maamul noqotaan, system samaysataan, idinku dowlad noqotaan. Yaan laguu dowladin adigoo dowladeyn kara. Maxay tahay loo dowladiyey? Anigu waxaan la yaabanahay anoo dowladeyn kara baa lay dowladeynaya. Bal Ilaahay amarkii fiiriya, bal Ilaahay amarkii fiiriya. Anoo dowladeyn kara baa lay dowladeynaya. Haye, berri maxaa ku xuntaa? Annagaa Isaaq iska xoreynay, annagaa Somaliland iska xoreynay, annagaa SNM iska xoreynay. Adigu maxaad noo qabatay? Waa noo timi ya taa harti baad ku timi, laakiin Khaatimo waxba kuma lihid walaal. Walaal, Khaatimo waxba kuma lihid. Khaatimo Dhulbaanta iskale. Hadday maamul noqonayso, hadday wax noqonayso, haddii ay wax samaysanayaan, Dhulbaanta iskale Khaatimo. Dhulbahante baa Khaatimo iskale. Adigu markii Khaatimo la dhisay waxaa ku darsatay? Ninka Warsangeli baan la hadlaya. Maxaad ku darsatay? Waxba kuma darsan dee, waxba kuma darsan. Dhulbaanta iyagaa is dhistay, iyagaa samaystay, iyagaa Isaaq isku xoreeyey. Yaa hartiyo bay yidhahdeen. Harti baad ku timi, waa ku dagaalantay, waxbaad kaga dhicisay dee. Bes, waa mahadsan tahay, shukran, shukran baa lagu yidhi. Ma wax kalaa raadinaysa walaal? Marka wax kale ha raadinina. Idinku inaad maamul noqotaan oo ama maamulkii dhisnaa Maxamuud Harti iyo Saciid Harti iyo waxaas iska ilaawa. Maamulkaas wax ku leedihiine, kiinii aamina, ama wax ka hela ama wax ku qada, maamul baa ka tirsantihiin. Laakiin yaa lagu dowladeyn, yaa lagu odhan dowladda soo dhistay, dowladda soo dhadhoobay baan maanta wax igula leedahay. Ama jareerow, sawir iga qaad, barafalkaaga soo gesho, intaa adna ku qanacinadeer. Ilaa waxaad ka hadashid iyo wax taariikha ma joogo, ma hayside. Waxaad ka hadashid nin raga markaa tahay, waxaa laga hadlaa barnaamij aan ku khuseyn iyo midka khuseeyaba. Aniga kan waa khuseeyaaba, Axmedow, taas aamina. Harti ma aqaan walaalow. Harti maxaa la yihahdaa? Harti ma aqaan walaal. Harti miyaa tahay adi? Maya walaal, harti ma aqaanba. Bal ka waran, Ilaah baan ku dhahaa, intaan kugu filan ka waran. Aniga harti ma aqaan walaalow. Sanaagna harti markaan joogo harti ma aqaan anigu. Anigu Warsageli aqaana iyo niman Cabaas Muuse. Ma aqaan harti anigu. Waxaan hartiyeenaysaan iyo waxaan harkaa iyo wallahi ma aqaan, weligay ma maqal, ma aamine, wallahi ma maqal, ceebna maaha, ma maqal. Marka waxaa idin leeyahay, yaa inii dowladeen idinkoo dowladeyn kara, idinkoo dowladeyn kara, yaa inii dowladeyn. Adar khaatumada Allah idinku dilo, khaatumada idinka Dhulbahanto, Alla khaatumada ha idinku dilo.
Wardeeqo, waa ku salaama.
War soo dhowo ar.
War waa dhowahay. War ma waxaa leedahay niyo meesha reer kasta maamul ha noqdo maa leedahay, mise waxaa wadaa sidii maamulada caadigaa jiray ee Galmudug oo kale iyo Hirshabeelle oo kale, qabiilaad badan inay maamul noqdaan, mise waxaa rabtaa reer reer meesha in loo noqdo maamul?
Maya, inaad muudgal ogow inaadeer maamul Khaatumo la yihahdaa la dhisay hadda ka hor, gobolka Sool haafkiisa Isaaq laga soo gooyey, halkaasuu taagnaa. Dowlad bay dhisteen, madaxweyne samaysteen, madaxweyne ku-xigeen bay samaysteen, wasiiray samaysteen, golo gaash gole samaysteen, way ismaamuleen. Maanta in la yidhaahdo nin aan shalay waxba kula dhisan oo waxba kulahayn in la yidhaahdo nagu soo darso Oo gobolkii Sanaag la sheegto ya oo berri ay u xigto, maxaad nagu darsatay walaal? Annagaa Somaliland iska xoreynay, annagaa Isaaq iska xoreynay, annagaa dagaalanay, miyaa noo dhimatay walaal? Waajib bay ahayd taas.
Deeqow, laakiin nimanka gaashaan buursi u baahan yihiin dee maamulkooda si u hirgalo waa inay helaan reero kale, waa inay helaan wax ku darsadaan, kabacdi maamul goboleed saas ku noqdaan. Laakiin hal reer iyo gobol haafkiis iyo maamul ma noqon karo. Xisaabta ku dar.
Iyaga u tahay inaa Faqo Cumar, inaa Faqo Cumar, Faqo Cumar taariikhduu leeyahay Juuja keliya ma lihid Axmedow. Juuja taariikhduu leeyahay wallaahi ma lahaan kartid. Juuja waa shaksi. Juuja taariikhduu leeyahay wallaahi ma lihid Axmedow. Ama daba orod ama kilib soo qaado ama qoraal soo qaado, I don't know mina gaba. War soo dhawaada. Inaadan maamul hadday Dhulbahanta noqonayaan ha noqdeen, ciddu diidaysa ma laha.
Su-aasha aan ku weydiinayo walaalka waxay tahay, hadda Dhulmaada maamul ha noqdaan qaadamaaw nimankan Sanaag degan oo la yidhaahdo Warsangeli, maxaa aayahooda kama tashan karaan miya? Macnaa cidda doona adima adoon ku yihiin.
Bal muud kala gala imaad, yaa hadlaya horta, yaa hadlaya?
Dee walaal, anoo jooga, anaa ka soo horeeyey, see u hadlaa wiilkaas?
Wareer qaloow.
War bal aamusa, bal muud kala gala imaad reer.
War bal muudka kala gala, muudka kala gala. Wareer qaloow, new dee Sanaagtan aad ka hadlayso ma tuulooyinkan dhiiseertiga baad ka hadlaysaa mise caasimadii gobolka iyo dee dhulkan kalaad ka hadlaysaa? Ilaa Sanaag waa magaca guud, laakiin tuulooyin baa jira Baran iyo
Inaan annaga Baran baan caasimad Aniga caasimad Baran baa i adeeraade.
caasimadii gobol. Dee aniga kursi baa ii dhex yaalla, haddaba caasimadii gobolka tuulooyinka ka hadal inaad
Ikaadi, Ceergaabaha kuu yaallo, laakiin
May, taa anaa ka jawaabaya, inaad anaa ka jawaabaya.
Martidii ka eriye.
Niyo haddii Ceergaabo adigu uu kursi ku yaalo, Ceergaabo imisa hartiibaa degan? War Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa garanaynaa, waa degan yihiin oo jufooyin baa ka degan. Muuse Ismaaciil iyo waa garanaynaa waxaa ka degane. Habar Jecladu waa garanaynaa, inaadeer Gaayilaa degan, Jeerteena, Hartiga inta badan ee ugu badan baaba deganba meesha, ilaa ay ogaadeen baa degan oo Kablalaxa. Marka adigu see xaggee ka hadasha?
Hadda ma degan tahay?
Niyo hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay cayaaniyo adeero. Anigu Ceergaabo ka hadli maayo dee, iyo meesha sanaaduuqda in taalo iyo meesha aad degtaanba ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag, inta Sanaag Bari la yidhaahdo adeerow aan muranku ka taagnayn baan ka hadlaya. Horta inaa fahantaan isku daya. Maxaad mawduuca igu badisay? Hooyadiin aan qaba. Anigu mawduuc aan usoo furtay, mawduuc aan usoo furtay waxaa weeye nimankaa Warsangeli ee aan waalidka isku nahay oo aan isku degaanka nahay. Waxaan rabaa inaan halka mid u maro ibnaada reero. Waxaan u farayaa oo halkan u marinayaa inaanay wax Khaatimo iyo la yidhaahdo inaanay shaqo ku darsan, waayo waxaa imanaysa in berri sida Isaaq u yidhaahdaan annagaa Somaliland u dhimanay, annagaa SNM ahayn, annagaa jabhaddii iska saarnay, annagaa kan ah, annagaa qorna, annaga ay yidhaahdaan. In maada rabo inaan la oran inaanay berri iman. Haddaad Warsangeliyow maanta Dhulbahante wax ku darsataan, war Puntlandtiinaad magac ku leedihiin, Puntlandtiinaad ka tirsantihiin, ama Somalilandtiina ku noqda mina gabba ama wax dhista. Laakiin no maamul hadda la dhisayo curduno oo baddaada raba iyo xeebtaada iyo degaankaaga raba. Wallaahi bilaah in madax anigu buuq uma soo gelin meeshan. Anigu TikTok waa iska nacay, TikTok waa nacay, waayo dad bilaa camal ah oo bilaa bakti ah baa ku jira. Cabdil Axmedkaas wax kala raadin baa, fiis baa raadinaya. Haye, ma jeerteen nolol uma hayo Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxa uu hayo ma laha, cid uu rabo ma jirto. Wallaahi bilah, riyaalka marka laga hadlo, ma jeerteen idima rabo, laakiin Dhulbahante wax ku darso. War Ilaahay amarkii fiiri. War wallaahi bilaahi, Dhulbahanta maalinta wax ku darsataan baa hogtay. Wallaahi bilaahi baan ku Majeerteen carar aa ka cararaysa haddaad Dhulbahante afka u gashaan. Wallaahi bilaahi, maalinta jabteen, maalintaasaa jabteen, maalintaasa waxaa idiin ah sida Isaaqo igu faanaan: annagaa isnam ahayn, annagaa isxoranay, annagaa Siyaad Barre cunnay, annagaa suuli ku dilnay. Maalintaasay ku oranayaan Khaatimo annagaa dhisanay, xaggee adigu joogtay? Annagaa dagaalanay, xaggee joogtay? Dagaalku annagu naga bilowday, xaggee joogtay? Caasimadu annaga ahayd, xaggee joogtay? Madaxweynuhu annagu ah, xaggee joogtay? Wallaahi bilaahi. Haye, ma jeerteenna inaad madaxa la kacid ma rabo. Al wallaahi bilahi, dadkii olol baa ka baxay, olol. Harti is harti baa dhow kuleeyahy. Annaga hartimo weliga hartimo maqal ba. Anigu hartigan la sheegay iyo harkan iyo weliga ma maqalba. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ma garan hartigan la sheegaya iyo hartigan lagu awrkacsanayo, walaalow ma garanayo. Anigu ma garanayo.
Anigu waxaan leeyahay nimankaa Warsagey odhiyo dhulkaas Ilaahay ballaariyey oo bad leh oo buur leh oo bannaan leh oo beer leh baa Ilaahay idinku beeraye. Dhulkiina aamina, dhulkiina Allaha idin tuso. Laakiin maamul hadda la dhisayo iyo waxbaa la isku darsanayaa iyo sheekadaa la wado, waxaa idin leeyahay fajiga inaad ka fiirsataan, inaydin ku degdegin, in aydin berri ka qoomamayn. Wallaahi bilaahi tallaa ka qomaynaysa. Waraa ninkii isagiis ammaan gelin waaye, adima ku ammaan gelinaya? Adima ku ammaan gelinaya? Kuma ammaan gelinaya. Waxbaa baallaha iga yaacay baa imanaysa. Wallaahi bilaahi, nimanka Isaaq iska xoreeyey, nimanka Somaliland iska xoreeyey, waa nimankaa Dhulbaahante. Haye, ama anaa ku xoreeyey dheh, ama hiilaan ahaa dheh, hilaarti baan ahaa dheh, mina gabba adiga ku taalla, waxaa rabti ku sheekay. Laakiin waxaan ku hayaa oo kuu sheegaya, Sanaag iyo Sool waa Soomaali.